Intaynaan u gelin buugaagta iyo kuwa adiga khuseeya, bal guud ahaan ahmiyad nooc ma ah bay turjumaannimadu leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta turjumaaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha aqoonta layskugu gudbiyo, luqadaha iyo taariikhda iyo ilbaxnimooyinku ay iskugu gudbiyaan. Markaynu macno ahaan turjumaad eegno, waxa weeyaan waa macne ama dhaqan ama shay laga soo kaxaynayo af lana keenayo af kale. Marka inta ugu badan waxaa laysku turjumaa waa luuqad weeye. Tusaale ahaan English iyo Soomaali baa laysku turjumaa. Waxay ka dhigan tahay marka aqoontii ku qornayd Englishka ayaa laga soo qaadaya, waxaa la geenayaa oo laga dhigayaa aqoon ku qoran af Soomaali. Marka waxa weeyaan waa aqoon iyo dhaqan iyo shay af lagu gudbinayo oo meel ka imanaysa meelna la geynayo. Meesha wax laga soo turjumay waxaa inta badan la yidhahdaa source language ama source. Meesha kale ee loo turjumayo ama shayga aqoonta iyo dhaqanka iyo thaqaafada iyo shayadaas ku jira la geynayana waxaa la target language. Marka markaynu eegno macnaheeda, faa'iido badan bay markaa u leedahay dadkii laga soo turjumay iyo dadkii loo turjumayba. Haddaynu qodob koowaad eegno, bal dadka loo turjumay ee tusaale ahaan Soomaalideenna oo aynu usoo turjumano wax ku qoran English ama wax ku qoran Carabi ama wax ku qoran luuqad kale, muhiimadda ay leedahay. Muhiimadda ay leedahay waxa weeyaan waxyaabo badanoo waxa jira aan ku qornayn luuqadeena af Soomaaliga. Waxaa jira waxyaabo badanoo aynaan ku heli karin luuqadeena af Soomaaliga. Kow, waxaa la helayaa wax luuqadii af Soomaaliga ku qoran oo maanta qofkeena dalka jooga ee luuqada af Soomaaliya ku hadla wuxuu helayaa aqoon af Soomaaliya ku qoran oo uu qoray qof dalal kale, tusaale ahaan Maraykan jooga ama Ingiriis jooga, oo isagu luuqadiisa ku qoray. Aqoontii qofkaas uu gudbinayey oo uu afkiisa ku gudbiyey ayuu qofkani si fudud ku helaya. Waa qodobka koowaad. Laba, waxaa lagu kala faa'iidaystay ay muhiimad leedahay dhaqanada. Tusaale ahaan waxaa jira dhaqano badan oo caalamka isshaabaha. Soomaalida dhaqan gaaray leedahay, Carabtu dhaqan kale oo Soomaalida u dhow bay leedahay, nimankan kale ee Ingiliishku waxay leeyihiin dhaqano kala duwan. Yani dhaqanada kala duwan isa saameyntooda iyo isku keenidooda waa waxyaabaha laga baxo. Qodobka kale waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan waa shay ay ku gudubto ilbaxnimadu. Haddaynu soo qaadano waxyaabaha ugu waaweyn ee ay turjumaadu qaybta ka tahay, waxaa ka mid ah waqtigii warshadaha, waqtigii beeraha, waqtigii kale ee iyadna aqoonta. Yani waxa weeyaan markaa ilbaxnimooyinka kala duwan ee caalamku soo maro ama wax enlightenmentska loo yaqaano waxyaabaha ay ku gudbaan weye ama qaybta weyn ka qaata. Tusaale kooban, waqtigii Islaamku uu diinta yimiday, waxyaabihii ugu waaweynaaye mataqaanaaye ee uu ku gudbo waxaa ka mid ahaa waa la turjumay. Tusaale ahaan waxaa loo turjumay afkii Greega ee wadamadaasi ku hadlayeen, luqadihii kala duwanaa caalamku ku hadlayay, oo asxaabtii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam kala duwanaa mid kasta wuxuu kasoo jeeday qowmiyad gaara ama dal gaara, meel gaar u ka yimid. Markii diintii la turjumay, diintii waxay keentay markaa inay fido. Waxyaabaha markaa ay ku gudbi karta waxa weeyaan diimuhuna ay ku gudbaan. Tusaale ahaan diinta Islaamka oo kale waxa qaybta weyn ka qaatay aan odhan karno markii Nabiga alayhi salatu wasalaam uu geeriyooday kadib iyo intii uu noolaa iyo intii asxaabtii kale ay jireenba, turjumaadihii la sameynayey iyo wax soo saarkii la sameynayey qayb weyn buu ka qaatay. Markaa turjumaadu waa qayb ama laan weyn oo aqoonta ka mid a aqoonta caalamka jirta iyo jiritaanka ummaduna kama maarsamo, faa'iidooyin badanna bulshada iyo cid kasta oo mataqaanaayay yacnihii luuqad le faa'iida u leedahay. Tusaale ahaan innaga Soomaali ahaan faa'iido gaaray noo leedahay, Ingiliishka faa'iido gaaray u leedahay, Carabta faa'iido gaaray u leedahay. Si guudna faa'iido waxa jirta caam oo ama common oo laga wada siman yahay oo dadkaasoo dhan mataqaanaa ay wada leedahay. Marka faa'iidadeeda kowdii lama kuma soo koobi karno, laakiin waa aqoon dhan oo mataqaanaa ay caalamka baximisa ay ku gudubto.